Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamaya. Anigoo ah Suban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Run ahaantii waxaa aada u xanuun badan in maanta dhallinyaro Soomaaliyeed ay macno la-aan ku dhimato. Allah u naxariisto dhallinyarada Beled Xaawo ku dhimatay, inta ku dhaawacmatayna Allah u naxariisto. Waxaa foolxumo ah oo run ahaantii wax laga dhiidhiyo ah in dhaqanka noocaana Axmed Madoobe uu caadaystay. Axmed Madoobe inuu afka brobaganda inuu ka sheego oo 24-ka saac intuu meel soo weeraro, waana la weeraray uu dhaho, oo uu dagaal halkaa ka dhaliyo, xoogna ku qabsadaa. Waxaa la rabaa dalkani ma qori baa sharci noqday? Axmed Madoobe caalamkaa dhaqaalo siinayaan, caalamkaba waxay dhaqaalo ku siinayaan inuu ummaddii laayo, qori ku laayo, dowladnimadii burburiyo, dowladnimadii fawdo ka dhigo. Miyaa Axmed Madoobe intaas loogu garab siinayaa? Oo dowladda Kenya argagixiso inay haysato miyaa loogu siinaya? Dowladnimada waa sharci iyo nidaam. In shacabkii la laayo oo lagu laayo, waxaa imaatay dowladdii federaalka Soomaaliya taliyo ay sido oo loo soo magacaabaa imaaday magaalada Balad Xaawo. Xabad baan ku ridaynaa ciidankii dowladda, magaaladii Balad Xaawaan dagaal ka dhex ridaynaa, waana lagu faanayaayo. Maxaa la dhahaa, Axmed Madooba wuxuu iska dhigayaa inuu calashaan dowladnimo noocaa tahay. Wax loo dul qaadan kara ma aha. Axmed Madooba waa inay Kenya soo qabataa, Maxamuud Sayid waa inay Kenya soo qabataa, nimanka ku dhuumaalaysanayo Kenya jooga waa inay Kenya soo qabataa. Haddii kale waxaa nagu soo duulaya oo dhibaatada nagu wada waa dowladda Kenya. Waxa ummadda Soomaaliyeed ku soo duulaya oo dhibaatada ku wada waa dowladda Kenya. Haddayna Axmed Madoobe dowladda Kenya kabaad ay u noqonayso, haddii ay maxaa la Maxamuud Sayid dowladda Kenya ay kabaad u noqonayso, waxa dhibaatada wata waa dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliyana inta waxaan ka leeyahay, hadday ogolaan lahayd madaxweynenimadayda, hadday sharciyadayda aysan cunaqabatayn saari lahayn, haddaysan dhaqdhaqaaqa iga xakamayn lahayn, maanta waxa Balad Xaawa ka dhacaya kama dhacdeen. Inay maanta dhalinyaro yar yar macno la-aan ku dhintaan, xanuunka Xasan Sheekh Maxamuudaa loo haystaa, dowladda federaalka Soomaaliya loo haystaa, Xamsaa loo haystaa. War maalin Ilaahay keena dalkii dowladnimadiisii aan ku soo dhimanay inay shaksiyaad ummaddii saan u baabi'iyaan, saan u laayaan, dhaqaalo ku qaataan, wax loo dul qaadan kara maaha. Waxa Balad Xaawa ka socda, wallaahi inaanan nina looga daba haraynin. Ninka u qaba maanta inuu badbaadayo, inuu badbaadayo intuu Balad Xaawo xabad ka riday, wallaahi inuusan badbaadayn baa maray. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollahi inuusan Xuseen Giif baanan badbaadaynin, ragga kaleetoo meesha joogaanaan badbaadaynin, Axmed Madoobana u noqon mayo. Maxaa la dhahay, nin ilaalinimo noqon haddaysan ka joogin waxa ay samaynayaan. Axmed Madoobe madaxweyne ma aha, sharciyad ma haysto. Magaalada Balad Xaawo dhibaatada laga wado waa dhaqso in la joojiyaa. War beenta iyo brobagandada dhalinyarada laga dhaadhiciyey. War janan dowlad baa soo magacawday, sharci bay ku soo magacawday. Hadduu soo degay, uu ka soo degay magaalada Balad Xaawo, maxabadaa la ridayaa? Ma dowladnimadii baa burburtay? Maxabad baa la ridayaa? Markaase Axmed Madoobe ley waa lay weeraray, waa la i weeraray oo ciidan maxaa lagu weeraray? Ciyaalada uu meesha ka qoranayo intaasoo sana ku hayay, maxaa la dhaha, dhaqaalaha ku siinayay iyo kuwa uu Kenya soo dhex marsiiyey, in maanta magaalada Balxa ay ka dhex dagaalamaan, wax loo dul qaadan kara maaha. Wax loo dulqaadan kara shacabka Balad Xaawo in mar walba xabad laga korrido oo Axmed Madoobe xabad ka korrido oo uu uga dhex rido siduu xukunka asaga ku joogi lahaa. Maanta anaa madaxweyneha, anaa u dhaartay. Shalay markaan aniga ahaa, maxaa la dhahaa, madaxweyne codka shacabka ka raadsanaysa, Axmedow maanta ma aha, maanta anaa madaxweyneha una dhaartay. Waxa aad samaynaysana wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaanan kaaga haraynin. Dowladda Kenya haddaysan Maxamuud Sayid iyo iska bixinin, ummadda Soomaaliyeed markhaatiha ka ata, dowladda Kenya nagu soo duushay. Waxaa magaalada Balad Xaawo ku soo duulay waa dowladda Kenya. Waxaa dhibaatada shacabka Jubbaland ku wada waa dowladda Kenya. Waxaa dhibaatada nagu haya waa dowladda Kenya. Dowladda Kenya tuugada iyo argagixisada ay gabaadka u noqonayso waa inay ummadda ka qabataa. Waxaa meesha ummadda laga soo weeraraya waa dowladda Kenya. Sida ugu dhaqsaha badan waa inay dowladda Kenya Maxamuud Sayid iyo isaga saartaa, waa inay Ogle isaga saartaa. War haddaad sharci tihiin oo sharciyad haysataan, ummadda sharci baan haysanaa dhaha. Dhibaatada dhanna waa dowladda federaalka Soomaaliya. Waa inay sida ugu dhaqsaha badan inta ii aqoonsato. Anaa maanta ku tegaya, anaa berri subax anigoo baabuur caadiya raacaya maraya jidkoo tagayo tagaya, maxaa la dhaha, magaalada Balad Xaawo.
Aan ku dhintay ile shacabkii baaba qoryo lagu soo taagayaaba. Dowladnimadii waxaa loo qaatay, nidaamkii waxaa loo qaatay, wax walba waxaa loo qaatay. War haddaad tabar leediin, ummadda gacan isaga celiya. Qori baaba waxa war waxaan dulliga xagee ka imaadeen? Qori baa waxaa loo qaatay in awood lagu qaato. War sead ku keenteen dadkiina inaad laysaan? Sead ku keenteen maalin Ilaahay keena mid dhiig dadka inta ka daadiya in la cafiyo in la rabo? Wallaahaan maray iyo bilaahaan maray, nin looga daba haraya inaysan jirin. Dadka Soomaaliyeed waa inay isgaarsiiyaan. Waxa nagu soo duulay waa dowladda Kenya. Maxaa yeelay gabaad bay waxay u tahay, maxaa la odhan jiray, Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe u tahay. Axmed Madoobe, Maxamuud Sayid baa waxaa loo soo diray, war orod oo gurigaaga soo gub, war orod oo gurigaaga soo gub. Maanta maxaa ku doodi? Shalay janan waaba la iciilo, niman baa iciiluun lahaaye. Maanta Maxamuud Sayid muxuu ku doodi karaa? So Axmed Madoobe inuu madaxweyne ahaadaan rabnaa maaha. Axmed Madoobe in ummadda loo baado oo masiirkeedii loo baado oo ummaddii loo baadaa la rabaa, soo maaha? Wallaahi ayaan darro maanta ka xun inaysan taa jirin, qaracan ka xun inaysan jirin taa. Nin walboo u qaba maanta inuu Beled Xaawo qabsaday oo inta nimanka soo sawirada inta iska soo qaadqaaday isku markhaati furayay oo lahaa xeradii baan qabsanay, dambiilayaal baa tihiin, Shabaab wax ma dhaantaan. Hadda halkaa idinkaga sheegaya saa aniga idima tihiin ciidan. Aniga Suuban Mahadirana ciidan iima tihiin. Axmed Madoobana sharciyad ma haysa. Jubbaland baa qabsatay kuleen. Jubbaland waa aniga. Jubbalanta aad sheegaysaan waa aniga Suuban Mahadirira, madaxweynihii Jubbaland anigaa ah. Aniga ciidan iima tihiin. Maanaad ciidan ii tihiin? Maanaa idin faray inaa xabad ridaan? Maanaa amar idinku siiya inaa xabad ridaan? Axmed Madoobe amar ciduu ku siin kara ma jirto. Waa eedaysane, eedaysane ku ah maxaa la khiyaano qaran lagu eedeeyey oo dambiile ah weeye. Ninka Axmed Madoobe maanta qori u riday oo xabad u riday oo ku dabaaldegayo, wejigiisa midiyaha soo dhigaya, cid kaaga haraysa ma jirto. Berri xabsi baad ku gelaysaa. Wallaahaan maray iyo bilaahi iyo tollaahi, fidna aanan dowladda federaalka Soomaaliya ahaynna khaladkaan ma dhicin. Fidna aanan dowladda federaalka Soomaaliya ahayn arrintaan ma samaynin. Wariyaasha wada qorayaaba iigu iskula qum. War dalkii iyo dadkii wuxuuba noqdayba. War yaa lala dagaalamayaa? Diyaarad baa soo degtay, helicopter baa soo degtay, dagaal baa magaaladii baa dagaal laga riday, dowladdii baa nagu soo duushay. Ma helicopter baa waxay wadatay 100 ciidan wadatay markaa kuleeda dowladdaa nagu soo duushay. Beenta iyo barobagandada uu Axmed Madoobe u qabo inuu dal iyo dad ku haysan karo waa ayaan darro xoog leh. Axmed Madoobe beenta iyo barobagandada uu u qabo inuu dal iyo dad ku haysan karo waa ayaan darrada ugu weyn. Axmedow, waxa awoodda ku siisay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Iga raali ahaada, wallaahi caradii baa iga badatay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi caradii baa iga badatay. Dhibaato aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn dalkaan ma haysato. Asagaa ninkaa awood u yeelay, asagaa ninkaasi ka dhigay maanta inay dhibaatadaa dhan dhacda. Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Dowladda federaalka sida ugu dhaqsaha badan waa inay u aqoonsataa madaxweynimadayda, waa inay jiritaankayga u aqoonsataa, waa inay ilaa wa ilaa sida ugu dhaqsaha badan. Wallaahaanan been sheegaynin. Nin aan dayna war aniga haddaan dhimanaya anaa ku soo aadaya, anoo haween ah ciyaal soo kaxaysan mayo. Haddaan dhimanaya anaa ku soo aadaya, sharciyad baan ku joogaa. Ilaahay weynaayo waaxidka ujadaa cunug iga dhinta, cunug walba dhinac walba iga dhinta waa cunugaygi. Naclad baa idinku taalle. Cunug walba oo Soomaaliyeed waa cunugaygii, meel alla meeshuu ka dhintaba hooyaan ahay dareemaysa cunuga wuxuu yahay. War iimaanka Allah idinka qaadee, Axmed Madoobe ninka aaminsan oo Axmed Madoobe qoriga u qaatay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa dembiile. Berri anaa imaanaya, subaxii anaa imaanaya magaalada Balad Xaawo, anaa soo gelaya. Bal aniga Xuseen Giifow iyo ciyaalada awadatada mooryaanta ahna aniga qori ha igu soo taagaan. Maxamuud Sayidna wallaahaan maray iyo bilaahaan maray, dowladda Kenya ama waddankooday ka soo bixinaysaa nimankaa oo waddankooday ka soo bixinaysaa ama dhibaatada ayadaa nagu wadda. Run ahaantii waa ciil, run ahaantii waa ciil iyo caro inuu Axmed Madoobe ilmihii Soomaaliyeed wada baabi'iyo, dhallinyaradii Soomaaliyeed inuu wada baabi'iyo, inuu ka dhigo ninaan mustaqbal u diido, inuu nolol u diido. Waxa dhibaatadan dhan keenana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan ahaan lahayn Axmed Madoobe 3 sano laba Xasan baa jiidayay.
Maanta magaalada Balad Xaawo inuu dagaal ka dhaco Xasan Sheekh Maxamuud baa u sababa. Bal maxaa sababay? Axmed Madoobe sharciyad ma haystaa tiriye oo waa eedaysanaa tiriye, inaad aniga i ogolaato maxaa diiday? Inaad aniga i ogolaato sooxintan iyo xasad ma aha, Xamse iyo Xasanow, sooxintan iyo xasad ma aha inaad anigoo madaxweynaha aad ogolaan weydaan. Maanta dhibaatada ka taalla meeshana loo jeedo. Wallahi waa qaracan, waa qaracan inay hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda macno la'aan ku dhintaan. Waa qaracan in hooyo Soomaaliyeed ilmaheedii ay macno la'aan ku dhintaan. Waxa ay u dhimanayaan iyo mustaqbalka ay u dhimanayaanna aysan ka warqabin. Way xanuun badan tahay. Axmed Madoobe barobagando iyo been uu kursiga ku joogo. War shalay ninka dastuurka u ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Waxa la isku haystoon Xasan Sheekh Maxamuud isku haysanna waa qadiyad. Dastuurkaasaan isku haysanaa uu qalday. Ninka ogolaaday oo u saxiixay oo afarta cutub yeelay wey. Wuxuu uu maanta ku dagaalamaya maxay tahay? Shaatiga uu Xasan Sheekh Maxamuud qaba ninka u tolay oo ugu tolay asagoon awood lahayn miiska loo geysta weeye Axmed Madoobe. Markuu wuxuu rabay waayey, markuu wuxuu rabay waayey ayuu soo aaday Beled Xaawo. Axmedow, wallaahi tan meeshaad ku dhiman lahayd, tan meeshaad ku dhiman lahayd weeye. Wallaahaan maray iyo bilaahaan maray, ama anaa dhimanaya ama Axmedow madaxweyne inaadan ku ahaan, inaad awood dhiig shacabka Jubbaland oo aad laysay inaanan lagugu siinayn madaxweyne, inaad xabsi ku gasho maahane, inaad xabsi ku gasho maahane. Wallaahaan maray iyo bilaahi iyo tollaahi inaad xabsi ku gasho maahane. Axmed Madoobe, waxa aad ka samayso ilmihii dhallinyaradii shacabkii Jubbaland aad ku laysay, wallaadan xukun ku qabsanayn. Wallaahaan maray iyo bilaahaan maray. Dowladda Kenya ayadaa nagu soo duushay, ayadaa Axmed Madoobe gabaad ka dhiga u noqotay, ayadaa u noqotay maxaa la ohan jiray inuu Mandheera ay ka soo galaan. Ummadda Soomaaliyeed indhaha ha kala qaado. Dowladnimada waa nidaam iyo sharci. Axmed Madoobe hadduu dowlad yahay qori inuu rido ma ahayn. Axmed Madoobe hadduu sharciyad haysto qori inuu rido ma ahayn. Laakiin xukunkiiba Axmed Madoobe hadduu u qaatay, maan Shabaab la heshiina marka, maan Shabaab isku dhiibna meeshaan Axmed Madoobe isaga dhiibayno, maan Shabaab isku dhiibna. Shabaab boqori bay wadataaye, Shabaab boqori bay wadataaye, maan Shabaab isku dhiibno, maan Shabaab isku dhiibno. Ile Axmed Madoobe Shabaab wuxuu dhaama ma jirtee. Argagixiso inuu yahay waa loo jeedaa. Qofka ummaddii argagixiso ku noqday oo 24-ka saac ummaddii argagixinaya oo qoysaskii maanta inta kula dagaalamaya, guryahoodii kula dagaalamaya si uu xukun u helo. Ayaan darada jirta waxa Axmed Madoobe shacabkaas u laynayo oo u dhibaataynayo waa xukun jacayl, waa xukun iyo awood aan kusii jooga aan haya Jubbaland. Laakiin ma dhacayso, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi inaysan dhacayn. Kitaab jaamacan ku maray inaysan dhacayn, Axmedow, inaysan dhacaynin. Ummad ma hor imaan kartid, meelaad soo istaagi kartid ma jirto. Aakhiradaadiina waad baabi'isay, adduunna fadeexa iyo sharaf xumo iyo karaam xumaad kaga tagtay. Haddaad xukun haysato oo ummadda aad ku xukun aad ku haysato, sharciyad aad ku haysato, ula imow sharciyad, ula imow sharciyad. Maxaa ummadda u layne? Maxaad lacagta aad ku laynayso ummadda yaa kusoo siisay? Soo caalamka kamaadan soo qaadan, soo ugamaadan soo qaadan inaad meeshaa ku joogto oo dadka maalin walba been ka dhaadhiciso. Aniga igu dil marka, aniga Suuban Mahadirira, anaa Beled Xaawo soo aadaya, madaxweynihii saxda oo Jubbaland baan ahaye, aniga igu dil. Inta qabsatid aniga igu dil. Wallaahi ayaan daro waxaa dowladda federaalkaa samaysay. Waxaa maanta socda Xasan Sheekh Maxamuud baa sameeyey. Axmed Madoobe awood uu maanta Beled Xaawo ku qabsado uu ku laayo dad ma lahayne, Xasan Sheekh Maxamuud baa siiyey awoodda uu Axmed Madoobe maanta dad ugu dhexlaynaya magaalada Beled Xaawo. Ma lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud baa siiyey. Waxaan rabaa inaan halkaan ka caddeeyo oo xanuunka igu haya waxay tahay, run ahaantii xanuunka maanta halkaa iga haya waa hooyada ilmaheeda ka dhimatay, macno la'aanta uga dhimatay. Inuu Axmed Madoobe xukun helo inay hooyo wiilkeedii ku weydo, inuu Axmed Madoobe siduu meesha u haysan lahaa inuu ku waayo, inay ku weydo hooyo ilmaheedii ku weydo oo uu iska dhaadhiciyo, waad sii wadi kartaa, waa sii soconaysaa, adaana lagu aqoonsanayaayo, caalamkiibaa xoog kugu siinaya. Bal caalamka inay sharci wax ku siiyaan qof iyo inay xoog wax ku siiyaan baa caddaanaysa. Axmedow, ile argagixiso waxba dhaantide, argagixiso wax ma dhaantide.
Bal inay caalamka xoog bal ragga maanta Axmed Madoobe ku taageeraya in magaalada Balad Xaawadiyo helicopter baa ka degtay, xabad baan ka ridayaa, yaa xaq u siiyey? Yaa xaq u siiyey? Ciyaalkaa ma qaban karo uu hadda xabadda rida yidhi, ma qaban karo, amar uu ku leeyahay ma jirto. Waa dhibaatada dalkan ka jirta. Hadday mar xabadda bilaabatay ilmahaas ma qaban karo, maxaa yeelay waa dad uu isugu keenay shilimaan isugu keenay. Waa wixii dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dowladdii oo noo jirta ay dad inta baxeen ay maxaa la dhahaa jabhado soo samaysteen, ay dhalinyaro soo urursadeen, ay lacag kusoo urursadeen ama been kusoo urursadeen, dagaal lagu geliyay, cid amartoo qasabtana la waayay. Dalka haddaanan dowladnimada lagu shaqaynin taa ayaa dhacaysa. Haddaanan dowladnimada lagu shaqaynin taa ayaa dhacaysa. Dalka dowladnimada waa kala dambayn, waa sharci, waa nidaam. War adoonan raalli ka ahayn waad inaad ku qasbanaatahay oo sharciga aad ku dagaalantaa. Helicopter baa soo degtay, xabadaan bilaabaynaa, waana isla saxsanoo caalamka intaan u tagnaan waxaan ugu sheekaynaynaa maxaa la dhahaa meeshaan baa nalooga soo duulay, dowladdii federaalka nagu soo duushay. Beenta intaa leeg imisay socon kartaa? Imisay socon kartaa dadka beenta noocaas oo kalea in laga dhaadhiciyo oo la rabo in Jubbaland xoog lagu haysto? Meeqay socon kartaa? Waay aan aniga madaxweyne u ahay, waayaan u dhaartay, waayaan intaanoo sano u fadhiyaa dhulka. Ma inaad saa samayn karta Axmedow oo inta aad saa samaysa aad ku layn karta dadka? Ma dhacayso, wallaahi iyo bilaahi iyo tollahi inaysan dhacaynin. Dowladda federaalka sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan, Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada asagaa wada, haddii kale sida ugu dhaqsaha badan inaan madaxweynihii Jubbaland ahay oo ay dowlad layla shaqeeyo qasab tahay ha soo keenaan. Waa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud xal raadinayo. Ilaa shacabka waxa laga dhaadhicinaya waxay tahay waxaa idin qabsanaysa dowladdii federaalkeed. Jubbalanta ay shacabka Jubbaland Maxmedooba Jubbaland, Axmed Madooba shaksi Jubbaland u dhashay weeye, ma Axmed Madooba Jubbaland iska leh. Waa iyada qof walba Jubbalanti waatan Jubbaland. Aniga ciidan Jubbaland iiga tirsan oo aan magacaabay oo taliyaalla meeshaa iima joogaan, iima joogaan. Axmed Madoobana ciduu magacaabi karo oo sharciyad siin karo ama ciidan Jubbaland la dhihi karo oo sharciyad haysta ma jirto. Marka afkii dowladnimada iyo qalinkii dowladnimada oo la lumay baa weli in lagu shaqaysta la rabaa. See ku dhici kartaa marka? Say ku dhici kartaa? Ilaha idinku dhaariye. Dadka maanta Beled Xaawo wax ka riday waa wada dambiile. Nin looga harayo ma leh, nin looga harayo ma leh. Meel maanta Soomaaliya dagaalka noocaas oo kalea uu ka dhaco oo dad saa isku baabi'iyaan ma jirto. Dad ciidan ahaa, dowladnimo yaqaanay oo taliyaal soo ahaa oo Soomaaliya inta qabsaday saa wax u baabi'inaya ma dhicin. Oo rabana haddana inay hadhow dowladdii federaalku aa ka tirsanayd baa inta ka soo horjeesatay baad hub soo qaadatay baad shacabkii ku baabi'inaysaa. Xuseen Giifow, saad waxaad u qabtaa inaad ku nabad helaysid. Ma dhacayso, mana imaanayso. Waxa meesha ka socda sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan waa inay joogsataa dowladda Kenyana. Wallaahi iyo bilaahi ninka inta kasoo dhex baxa ku noqda oo la caddeeyo ayadaa nala dagaalamaysa. Cidda nala dagaalamaysa waa dowladda Kenya. Halka ummadda Soomaali dhan waxaan uga caddaynayaa waxa nala dagaalamaya waa dowladda Kenya. Cidda nala dagaalamaysa waa dowladda Kenya. Hadday saan dowladnimada tahay oo caalamka tan ay dhaqaalo ku bixinayaan ha caddeeyaan marka inuu Axmed Madoobe oo dambiile ah oo meel kasta ummaddii baabi'inayo oo qori meel walba la taagan, in caalamkii Axmed Madoobe la daayo oo faraha laga qaado oo dowladnimaa Soomaaliya loo dhisayaa la dhaho, wax loo dulqaadan kara ma aha, wax la ogolaan karana ma aha. Hanaga baxdo caalamka, ha la isdagaalo, ninkii roon reerkaa u haro. International community-ga ha naga baxaan, ninkii roon reerkaa u haro. Ilaa Axmed Madoobe dowladnimo ma rabo, sharciyad kuma shaqaynayo, wax uu ku shaqaynayo ma jirto. Waa qofkaasi sharci qabta uusan jirin soona taagan weli, caalamkiina ay la fadhiisanayaan. Saa waxa maalinkii dhawaad la fadhiya oo uu lahaa dadka ugu sheekaynaya Maraykankiiba ay aqoonsaday, waxay ahaayeen ciidamadii Africom. Waxaa shacabka laynaya oo lagu laynayo oo lagu qaldayo Oo lagu dhibaataynaya, hadday og yihiin ciidamadaas inay dambiilo noqonayaan oo qoriga ay qaateen inay dambiilo ku noqonayaan, qori ma qaateen. Naf walaalahood kalena ma laayeen mana dileen. Shacabka Beled Xaawo waa inay ka kacaan, waa inaysan ogolaanin gunnimada, waa inay diidaan waxa uu Axmed Madoobe ku dhex wado. Dowladda federaalkan inta waxaan kaga cambaaraynayaa, adinkaa samaysteen Axmed Madoobe, awooddan adinkaa u yeesheen. Maanta waxaa na ciilay Axmed Madoobe ma waxaa na ciilay waa dowladda federaalka. Waxaa na ciilay oo halkaana dhigay waa dowladda federaalka. 3 sano, 2 sano iyo bar buu Xasan Sheekh Maxamuud tunka ku watay Axmed Madoobe, oo awood siinaya oo dhaqaale siinaya oo wax walba siinaya si uu dadka u gumaado, shacabka Jubbaland u gumaado. Maalinkii inuu eedaysano yahay oo dambiilo yahay ay sheegeenna, inay annagiina aqoonsadaan waa diideen. Saa inay ayagii weli dowladda ayagii damac leedahay, damaca guracan wey halkaan wax dad ka dhigay. Hadday maanta dowladda ay aqoonsan lahayd, ma Axmed Madoobaa sheegan lahaa? Ma Axmed Madoobaa sheegan lahaa? Maalima dowladda federaalka ay soo saartay, shacabkaa i doortay, kacdoon shacab baan ku imid. Waxa dadkayga laynaya waa nidaamkii dowladda federaalka lagu laynaya. Waxa loogu laynaya waxay tahay dowladdii federaalka awood u siisay Axmed Madoobe inuu waxaan geysto. Dowladdii federaalka ayaa dadkii, dowladdii baa idin baadaysa, maadaama Jubbaland aad tihiin bay idiin baadaysaa inay awood dowlad federaal laydinku xukumo. Hadday ogaan lahaayeen in awooddoodii ay shacabka haystaan, ay ogaan lahaayeen in madaxweynahoodii uu xuquuqdiisii dowladdii federaalka u ogolaatay, miyaa maanta Beled Xaawo dagaal ka dhici lahaa? Ilaahaan idinku dhaariye, Beled Xaawo dagaal ma ka dhici lahaa? Kalsooni hadday ku qabaan anoo madaxweynahoodii inay dowladda federaalka ila shaqaynayso, hadday kalsooni ku qabi lahaayeen shacabka Jubbaland, gaar ahaan gobolkan Gada dadka jooga, ma dagaal baa dhici lahaa? Dowladda inay madaxweyne inaan ahay caddayso iyo inay qaadato waxa socda wax ka dhexeeya lama arko. Inaan madaxweyne ahay in la caddeeyo iyo waxa socda in la qaato wax ka dhexeeya lama arko. Nin walba oo maanta halkaa waxa gaystay iyo hubka lagu gaystayna waa hubkii dowladda federaalka Soomaaliya oo Xuseen Giif uu boobay, oo uu u boobay in dadka lagu gumaado oo lagu dhibaateeyo. Axmed Madoobe dembigan iyo sharci darradan iyo waxaan uu samaynayo miyaanan caalamka soo qaban karin? Axmed waa hadduu sharci iyo nidaam jira, soo ma? Laakiin haddayba international community-ga ay juus gareeyeen in dalkeena qoriga uu shaqeeyo oo Axmed Madoobe qorigaas uu intaa la ordaayo raalliga looga yahay, oo maalin Ilaahay keena intuu dagaal iyo xabad rido uu ku leeyahay waa laygu soo duulay, waa laygu soo duulay been ah, si uu ummadda ku haysto. Waxaa dhibaatada noo geysatay waa caalamka, waxaa dhibaatada noo geysatay waa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa dhibaatada noo geysatay waa dowladda Kenya, waxaa dhibaatada noo geysatay waa dowladda Kenya. Sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu ummadda Soomaaliyeed markhaatiha ka ahaato, sida ugu dhaqsaha badan dagaalka inuu joogsado, nin walbana meesha uu ka imaaday uu ku laabto. Xuseen Giifo, wallaahaan maray iyo bilaahaan maray inaanan lagaaga daba haraynin, inaanan lagaaga daba harayn waxa Badaxaaw ka geysatay. Wallaahaan maray inaanan lagaaga daba harayn. Axmed Madoobana kuu noqon maayo, kaana celin maayo wax walba. Ku noqda xeryihiinna, ku noqda meelaha aa ka soo baxdeen. Nin walba oo u qaba inuu ku badbaadayo waxa maanta, awal aniga madaxweyne ma ahayn. Maalinkii waagii hore Balad Xaaw dagaal ka dhacaysay madaxweyne waa ahaa, laakiin layma dhaarinin. Maanta madaxweyne la dhaariyey baan ahay, shacabka loo dhaariyey baan ahay. Cunuga dhintay anuu isaaran yahay, wallaahanan kaaga daba harayn, wallaahaan maray inaanan kaaga daba haraynin, nin aan uga daba harayo inuusan jirin. Xabsi baad kuma intay goori goortahay xeryihiinna ku laabta, intay goori goortahay meeshii adegantiin ku laabta. Dowladda Kenyana wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan uga daba haraynin inay niman nooga soo duulayaan oo ku soo duulayaan shacabka Beled Xaawo. Sharciyad baan haystaa, aqoonsi shacab baan haystaa. Waxaan dowladda aqoonsi uga baahnaa ma jirto. Ayaday Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa danta ugu jirtaa inay aqoonsato sida ugu dhaqsaha badan, inay ii aqoonsato si shacabkayga maalin walba loo laynaya aan uga hortago. Ayaday dowladda danta ugu jirtaa. Dowladda Kenya, Maxamuud Sayid, maxaa la dhahaa, Dhuumaal, ninka, nin walba oo meeshaa jooga waa in maanta lasoo qabtaa ama ay dhahaan dhulkiina gala, dadkiina u taga.
Ku dhex dhinta haddaad rabtaan, nooma soo geli kartaan. Xuduuddeeda inay xirato weeye dowladda Kenya, xuduuddeeda inta ay xiratay nimankaa inay iska soo saarto weeye, oona nalooga soo gelin. Haddii kale ayadaa soo duushay, ayadaa raggaan soo hubaysay, ayaday dhibaatada ka socotaa. Markhaati ha laga ahaado, waxa dhibaatada ka socota waa dowladda Kenya. Sa Axmed Madoobe eedaysano ah ayay u ogolaanaysa inuu sii socdo, inuu soo socdo. International community-ga, wallahi maanta waa ummad Soomaaliya ay maqlaysaa. Haddaysan Axmed Madoobe loo aqoonsanin dambiilo, loo aqoonsanin oo waxa uu wado iyo waxa uu hadlaynaya iyo intaa ummadda uu laynaya isagoon sharciyad haysan aan loo aqoonsanin, ayadaa dhibaatada wadda. Dowladnimada Soomaaliya hadday qoriga tahay oy qoriga tahay oysan sharci ahayn, beesha caalamka ha naga dhex baxdo, ha naga dhex baxdo, ha la islaayo, kii roon reerkaa u soo haro, ha la islaayo, ha naga dhex baxdo. Haddii kale sharciga dowladnimada waa inuu shaqeeyaa, sharciga dowladnimada waa inuu shaqeeyaa. Wax alla wixii wax geystay maanta waa in sidii lagu soo qaban karaa. Dowladda Kenyana ee xuduudda xirataa, sida ugu dhaqsaha badan ee xuduudda xirataa. Dhibaatada waxay ka socotaa dowladda Kenya. Maxamuud Sayid inta waa ku hadlayn waay, khayr Allah siiya. Dowladda Etoobiya bannaanka nooga baxay ku tiri, xasaanad ma siino inuu magaaladan dhibaato ka sameeya, waa loo diiday. Way joogi waayeenoo shacabkii magaaladan joogay naga baxay dheheen. Inay Beled Xaawo noqoto meel aanan cidno lahayn oo sidii la doono laysugu yeelo, laysku baabi'iyo, laysku laayo, ma ogolaanayno, mana yeelayno. Ninka u qaba maanta inuu xabad inta Beled Xaawo ku dhex riday miiryaha iskeeno oo yidhi saldhiggii booliskaan waxaan qabsanay, degmadii baan qabsanay, oo isku sawirayay oo u qaba inuu berrinta ka maalin ku badbaadaya, ayaan darro ka weyn ma jirto, ayaan darro ka weyn ma jirto. Ninka isku soo dhex sawiraya isagoo dambiile ah oo qori wata, ninka oo Jubbaland baa raysay odhanaya oo isku qaba, war Jubbaland waa aniga, hoggaankeedii waa aniga, kumana magacaaban aniga inaad dad layso, kuma magacaaban inaad dad layso aniga. Haddaad u qabto inuu Axmed Madoobe ku badbaadin karo adoo picturekaaga soo geeyeyna, waa ayaan darro ka weyn ma jirto. Nin walbow ku laaba xeryahaaga. Haddii kale Shabaab wax aad dhaanto, wax aad Shabaab dhaanto ma jirto. Maalinaan maanta ahayna waad baygaraynaysaa barayska aad ku laysay, aad xabad ugu dhex riday shacabka Beled Xaawo, aad xabad ugu dhex, aadna u qabto inaad ku joogi karto, aadna u qabto inaad ku nabadgalayso. War haddaad wax rabtaan oo wax idinka maqan yihiin, madaxweyne waxaasaa naga maqan idheh, bal aad aragtaan inaad weydaane. Laakiin Axmed Madoobe oon sharciyad haysanin oo ummaddii duleeyey baa wuxuu kuu leeyahay gurigaaga xabad ku rid, dadkaaga la. Ayaan darro ka weyn ma jirto, mid ka xanuun badanna ma jirto. Shalay buu Raas Kambooni ilmo yaryar ku soo laayay, maantana Beled Xaawo inta ciyaal dhimatay. War xanuunka hooyada maanta dhaawac oo ilmaheeda macno la'aanta ku dhintay, xanuunka ay leedahay ka waran, oo lagu leeyahay marka waanu lagu soo duulay. Wuxuu ka waday Beled Xaawo maxay ahayd? Wuxuu Maxamuud Sayid usoo diray maxay ahayd? Waxa uu Dhuumaal usoo diray maxay ahayd? Waxa uu Ogla usoo diray maxay ahayd? Waxa Xuseen Giif lacag inta loo siiyey xero qabsan loo yidhi maxay ahayd? Intiinaba dambiilaad tihiin wallahi. Dowladda federaalkana sida ugu dhaqsaha badan inay nimankaa waran usoo jarto weeye. Dhibaato aan dowladda federaalka ahaynba dalkan kama dhicinba, dhibaato aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn dalkan kama dhicin. Sida ugu dhaqsaha badan waran in nimankaa loo soo wada jira. Dowladda Kenyana hadday gabaad ka dhigato in ayada dambi dalkii dadka ka gashay. War sharciga ha shaqeeya, waxa lagu kala joogana waa sharciga. Haddii kale soo maaha dambiil ha la dhaho nin walba qoriga qaado, nin walba qoriga qaado, nin walba ninkaa iska dhicin kartaa la arko. Ile Axmed Madoobe wuxuu yidhi dowladnimo ma rabo, sharci ma rabo, waxaan rabaa buu yidhaahday qori baan rabaa. Qori cidda uu Axmed Madoobe kaga adag yahay markaa hala arko. Internationalka ha naga dhex baxaan, ha naga dhex baxaan, ha la islaayo kii roorkaa hore. Haddii kale soo maaha sharci ma shaqaynayaa. Sida ugu dhaqsaha badan nimankaa waa in warar inta loo soo wada jaraa. Dowladda Kenyana ay dhahdaa naga gala gudihiina, nooma soo gudbi kartaan, waa inay dhahdaa. Ogle maxaa la oran jiray, Maxamuud Sayid, Dhuumaal iyo Cabbaas iyo midka la yiri guddoomiye ay ka dhigteenoo maxaa la dhahaa wareersan asagana, shantoodaas magaciisa, shantoodaas waa in maanta waran loo soo jaraa Oo inay dambiilo yihiin dowladda Kenyana hadday gabaad ka dhigtaan oo ay u galaanna inay war dalkan waa inuu sharciga ka shaqeeyaa. War waa inaanan cunug la iska dili karin, war waa inaanan qof la iska dili karin. Siday ku dhacdaa? Sidee ee nafta caadi ku noqotaa inay nafta iska dhimato, qof walba inuu dhiman karo? See ku dhacdaa? Say ku dhici kartaa? Oo Axmed Madoobe uu u qaba intuu dadka laayo inuu haddana kursi ku helayo ayaan darrada intaa la eg. Axmed Madoobow, waa kusoo macaashtay, waa kusoo macaashtay, laakiin tan wallaahi aadan ku macaashaynin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaadan ku macaashaynin. Aniga meeshaan maantayto joogay oo aniga magaalooyinkii aan joogay, aniga labadaa degmo waa kuu daayay. Waxaad ka samaysatana nidaam kaloo nabada ugu tag baan lahaa. Laakiin gobolka Gadoo aniga rabitaankiisa aan ku imid oo aan ku joogon Kismaayo, inta codkii shacabka kaga soo baxay aan imid, aan cod shacab ku dhexaystay, wallaahi inta aad xabad ka dhex riday, wallaahi tii Doolow baan faraha kaaga qaaday. Inta xabad ka dhex riday inaadan nabad ku seexanayn, inaadan nabad ku seexanayn baan ballan kaaga qaaday, inaadan nabad ku seexanayn baan ballan kaaga qaaday. Kuwa u qaba inay ku badbaadayaan waa Dhuumaal, waa maxaa la dhahaa, Maxamuud Sayid, waa Oogle, waa Caba. Nimanka u qaba inay ku badbaadayaan, dowladda Kenya waa inay soo qabataa ama ay iska soo saartaa, xuduuddeedana ay xirataa hadday run ka tahay aysan ayada nala dagaalamaynin. Dowladda Kenya waa inay xuduuddeeda xirataa, nimankaana iska soo saartaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhegihiina fura. Ama sharcigaa shaqaynaya ama qorigaa shaqaynaya, wax ka dhexeeya ma jirto. Ama sharcigaa shaqaynaya oo kala dambayn dowladnimaa imaanaysa, ama qorigaa shaqaynaya oo caalamka nagu dhex jiraa baxaya oo kira ila wax kaloo la qabta lamaha kee. Ama sharcigaa shaqaynaya ama qorigaa shaqaynaya, wax ka dhexeeya Axmed Madoobe wax dambe oo saan loogu dulqaadan karo ama lagu dayn karo ma. Ama sharcigaa shaqaynaya oo Axmed Madoobe Kismaayaa laga soo qaban, ciidanka Kenyaatigoo jooga, ciidanka Maraykankaoo joogaa soo qaban oo sharcigaa shaqaynaya, ama waxaa shaqaynaya, maxaa la odhan jiray, qoriga oo way naga wada bixi, dalkeenna way ka bixi, ninkii roonna reerka ha u haro. Wax ka dhexeeya wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan dhacayn baan ku iri. Markhaati ha laga ahaado. Ama Axmed Madoobe ciidanka Kenya oo jooga Kismaayo iyo ciidanka Maraykanka oo joogaa soo qaban oo maxkamad keeni. Waa igu wallaahi, waa igu bilaaha maray. Ciidanka jooga magaalada Kismaayo oo Maraykanka iyo ciidanka Kenyaatiga Axmed Madoobe keeni oo maxkamad keeni, oo Kenya dambe oo u dhoofi kara ma jirto, meel dambe oo uu aadi karana ma jirto. Oo sharcigaa shaqaynaya mise qorigaa shaqaynaya oo beesha caalamka way naga dhex bixi, ninkii roonna reerkan Soomaaliha usoo haro. Wax ka dhexeeya Soomaali maanta dambe oo jirta ma jirto. Hadduu Axmed Madoobe u qabay inuu qori inta soo qaato maali Ilaahay keeno ummadda Soomaaliyeed uu harkii u diido, uu hoygii u diido, oo shacabkii uu nabadii u diido, uu noloshii u diido, uu dhaho qori baan la kor taagnaanayaa si aniga kursi aan ku haysto, way soo dhammaatay. Wallaahan umaray iyo bilaahan umaray, way soo dhammaatay. Dowladda federaalka sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo aqoonsi shacab baan haystaa. Ka baryi mayo, ka baryi mayo aqoonsi, aqoonsi shacab baan haystaa. Waa inay aqoonsigayga soo saaraan, qasab ay ku tahay inay soo saaraan. Waxaanoo dhan u dhacayso oo dhibaatadaanoo dhan u dhacayso oo Axmed Madoobe uu u fadhiisan laaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa raalli ka noqday, Xamsaa raalli ka noqday. Ama beesha caalamka way naga bixi oo dalkeenna way ka bixi, ama wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Axmed Madoobena waa la soo qaban. Nimanka Mandheera ku dhex dhuumanaya oo Mandheera inta dadka laaya Mandheera gelayana waa la soo qaban. Ama sharci baa shaqayn ama qori baa shaqayn. Waaba qof wax la fahmi kara maha tan. Wax qof damiir leh oo caqli leh oo maskax leh uu maanta arki kara ama fahmi kara maaha. War nin maalin walba la soo taagan waa lay weeraray oo ummaddii weeraraya oo sharciyad asagoon haysan la soo taagan madaxweynaha ahay, laba degmo inta qabsaday ummaddii mustaqbalka u diiday, nolosha u diiday. Muxuu Shabaab dhaamaa? Ilahay idinku dhaariye, waxa uu ninkaa Shabaab dhaamo maxay tahay? Ninka hooyooyin iyo ilmo maalinba mustaqbalka u diidaya oo laynaya oo dhibaataynaya, waxa uu dhaamo Shabaab maxay tahay? Nin baa diyaarad helicopter keentay, waa in la dagaalamaa. Annagaa isla saxsanaanayn hadhow.
Xagee ka dhacday? Xaggee adduunka ka dhacday? Xaggee adduunka ka dhacday? Hala sheego. Dowlad baa qof soo magacaabatay, helicopter bay ku keentay. Ciidan dowladeed inuu imaado waa xaq, inuu gobolka imaado waa xaq, degmooyinka inay imaadaan waa xaq. Annaga wixii aan ku diidanahay waa ogaa shacabka Garbaharaysa isaga bixiyeen, Farataag iyo Axmed isaga bixiyeen, oo ay ku dheheen waxaad wadaan iyo doorashadii qofkii codkii beenta aa wadaan nagala kortaga. Wixii la ogeed baa nagu suubisay, inta wixii la ogeed baa ka dhacay. Shacabka Garbaharaysa isaga ceriyeen waa loo jeeda. War dowlad dadka baadi karta ma jirta. Shacabkaa ka awood badan, shacabkaa ka awood badan qoriga, shacabkaa ka awood badan qoriga. Inuu maalin Ilaahay keena siduu asaga ku joogi lahaa ummaddii uu qori ka dhaadhiciyo. Waa laydinku soo duulayaayay, Xasan baa idin qabsanayoy, kan baa waa aniga aan idin qabsado, aniga aan idin qabsado, aan idin duleeya weeye. Ayaan darada adduunka ugu xun. Axmedow, wallaahi tan waa meeshaad ku dhiman lahayd. Tan haddii lagaaga aamuso waaba iiga dhammaatayba Soomaaliya, waa ka haajirayaa, waan ka haajiri tan haddii lagaaga aamuso. Tan haddii Axmed Madoobow lagaaga aamuso, wala caadi Puntland oo waxaan maqlayay dhahaysa Axmed Balaxa walayaa Balad Xaawaa la weerar, Axmed Madoobaa Balad Xaawo weerar. Iimaanka Allah idinka qaadeen. Axmed Madoobaa Balad Xaawo weerar. Dowladda Puntlandna waa inay gardarrada iyo edabdarrada joojisaa. Siciid Cabdullaahi Deni waa inuu edabdarrada iyo gardarrada joojiyaa. Walayaa Axmed Madoobaa Balad Xaawo weeraray, Axmed Madoobaa kusoo duulay shacabka Beled Xaawo, Axmed Madoobaa duulaan ku ah Jubbaland oonan Shabaab waxba dhaamin. War waa ummaddii, war qofkan xaggee ka imaaday? War haddaad sharciyad haysato la imow, sharci baan ahay dheh, caddaysa inaad sharci tahay. Laakiin qof aan sharciyad haysanin, Xasan baa dhabarka kugu watay, dhabarku kugu watayna waa ku dhigay. Ma sharci baad haysatay? Waa ikanaa aniga madaxweynaha ay halkaasaan fadhiyaaye, anoo cid walba idiidda inay ila shaqaysee halkaasaan ka hadlayaaye. Cidda maanta ii imaan karta Balad Xaawaan kugu imaanaaye, hal cunug askariya inaanan wadan, hal cunugoo askariyana ii dagaalan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahan Axmed Madooba dhahaynin, hal cunugoo askariya ii dagaalan inaanan dhahayn. Waaba ayaan darra inaan cunug askariya ii dagaalan dhaho anoo sharciyad haysta. Waa ayaan darra, waa foolxumo, waa gunnimo anoo sharciyad haysta inaan cunug dhaho hooyadaa ka dhimo aniga ii dagaalan. Waxaa dhanoon dalka uga soo baxayna inaan dadka baro wuxuu sharciga yahay. Balad Xaawaan imaaniye, igu dila aniga, marka aniga igu dila. Wallaahi aanan idinkaga harayn baan kuri, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi inaanan laydinkaga haraynin waxa aad maanta samaysay. Dowladda Kenyaana nagu soo duushay, dowladda Kenyaana raalli ka ah inay raggaasi maanta marna xagga ku cararaan, marna xagga ku cararaan. Ayaan darro ka xoog badan iyo mid ka weyn ma jirto. Axmedow, Soomaali meesha aad dhigtay wallaahi aysan oolayn baan kuri, wallaahi iyo bilaah meel aysan ahayn inaad ka dagaalantaad ka dagaalantay, dhul aysan ahayn inaad soo gashaad soo gashay, gardarro baad ku soo gashay Balad Xaawo, gardarro baad Balad Xaawo uga dagaalantay ood ciyaal usoo dirtay, dhaqaalo ku soo siisay oo tiri orda gurigiina iisoo guba. Bal ninka gurigiisa inta kuu guba ku nabad helaya oonan maanta nabad ku yeelanaya hala arko. War waxaad qabtaan iyo waxaad tirsanaysaan inaad sheegataan, at least intaad meel ku xarootaan waxaasaan tirsanaynaa inaad dhahdaan baa laydiin qaatay. Waxaasaan tirsanaynaa inaad dhahdaan inta meel ku xarootaan baa laydiin qaatay. Idinkaga qiimo badan, idinkaga anaa awood leh inaad dhahdaan maantayto ood istilmaantaan baa laydiin qaatay. Run ahaantii intii dhimatay Allah u naxariisto, waana fadeex foolxumo inaad ku dhimateen maanta macno la'aan aad ku dhimateen maanta. Baan shalay baan Raas Kamboni wixii ka dhacayay aan lahaa magaaladan Doolo wuxuu ka dhigay baan Axmed Madoobe uga aamusnay. Maanta Beled Xaawo inuu ka dhigo waa ayaan daro, waana sababta keentay in looga aamuso intaa oo uu dha dowladdii baa igu soo duusha oo dowladda soo meesha ma joogin, soo ciidanka dowladda meesha ma deganayn, soo ciidamo dowladda meesha ma joogin, soo ma keensan karta ciidan. Yaa kuu dirsaday adiga? Yaa kuu dirsaday dowladdii? Annagaba dowladdii baan dhahnay ciidankii militariga nooma imaan karaan, ma ciidanka nabad sugidda nooma imaan kartaan nidhi, ma ciidanka annaga ciidan raallaan ka nahay wixii ciidan inay dhulka imaadaan. Meeqa koraan warqad walba ku qoray ciidamada dowladda raallaan ka nahay, meeshay doonaan ay tagi karaan, amniga dalkay sugaan, meel alla meeshay doonaan bay tagi karaan. Taliyaa lasoo magacaabay, haddii lasoo magacaabayna haddaad diidan tahay maa si kale ku diidaan? Maxabadaa ridaysiin, markaasaa leediin xabad baanu lagu riday, markaasaad leediin xabad ummadda beenta intaa leeg xabad baanu lagu riday inta magaalada Balad Xaawo dagaal ka ridaan. Wallaahi aysan Axmed Madoobow lagaaga aamusaynin. Dowladda Kenyana nimanka ay haysa ama ha soo ceyriso ama maxaa la dhahaa ha celiso.
Oo magaalada ha ka soo saarto, Mandheera ha ka soo saarto, ama maxaa la dhahaa, ha ku celiso oo ha dhahda meeshaad ka aadi lahaydeen ka aada. Haddii kale soo maha, waxaana laga soo weeraraya waa Mandheera. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taleefonkii baaba istaag iga noqdayba. Soomaaliyey, waa idin salaamay 100%. Taleefonkaa istaag iga noqday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.